Garanaya. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Hal yastawi lyaclamu waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwii cilmiga lahaa iyo kuwii aan cilmiga lahayni? Marka Ilaahay su-aashaas iyadaa bartaasaa lagu dhaafay, waayo waa maya, dee lagama jawaabin. Marka saas laajligeed waxaad kaga duwantihidiin ardayay hablo yaho, waxaad kaga duwantihidiin kuwa juhaalada ah ee suuqa fadhiya, kuwa aan cilmiga lahayn. Waxaad kaga duwantihiin waa cilmiga. Waxa daladiina loo caddeeyey waxa weeyaan waa inay ka turjumayso inaad tihidiin dad cilmi leh, inaad ka turjumayso inaad tihidiin dad qalbigoodu cad yahay, inay ka turjumayso inaad tihidiin dad, maxay tahay, mustaqbalkii berrito hore inaad tihidiin, in, maxay tahay, hooyooyinkii iyo barbaariyaashii wanaagsanaa ee berrito hore idinka soo baxayaan, iyo in, maxay tahay, kuwii bulshadan wax u tari lahaa inay idinka soo baxayaan, in ay dhici karto in madaxdu idinka soo baxdo, inay dhici karto in macallimiinta, barbaariyaasha ubadku inay idinka soo bixi karaan. Marka haweenka loo eego, haweenku waa barbaariyaha koowaad ee ibni aadamka weeyaan. Haweenku waxa weeyaan waa gacan qabtaha koowaad ee ibni aadamka. Hooyadu, dhammaantiin wada hooyooyin baad noqonaysaan sida xaqiiqiyanka ah. Waxa weeyaan waxaad tihidiin meesha bulshada laga bedelo, waxaad tihiin meesha bulshada laga hagaajiyo, waxaad tihiin meesha bulshada wax looga taro. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idinku adkaynayaa inaad waxbarashada adkaysataan, inaad waxbarashada ku dadaashaan, inaad waxbarashada qof walibaaba uu guntiga dhiisha isaga dhigo sidii uu waxbarashadiisa ugu dadaali lahaa. Maanta adduunku waxa uu ku kala tegey ama lagu kala hormaray ama lagu kala tis qaaday waa aqoonta weeyaan. Maanse aan laa waxaa ku jirtay: dhigashada aqoonta lagu kala abdheeriyo, amintaynu joognana iyadaa adduunkiyo aadamuhu dhugtaayo la isugu ajoodaa. Is-atoorinteediyo iswanaajinteeduba wuxuunbay tartaayo, cidi kuma agaastee bulsho yahay ogaado, ku adkaada qalinko u dhug yeesha gebigiin. Markii uu Ilaahay ambiyada diraayee u waxyooday gebigood, waxa uu u sheegee u asteeyey waa qowl aqoonay ku ladhanto aadamuhu ka madhan yahay. Ilaahay mar kasta oo rasuul dirayo ama nebi dirayey, ambiyadii sal Allahu alayhi wasalam, ambiyadii uu dirayey, Nebi Maxamed ka mid ahaa, Nebi Muuse ka mid ahaa, dhammaantood Ilaahay wuxuu u sheegayey wax ibni aadamku aanu aqoon, waxaanu ibni aadamku aqoon, waxaanu ibni aadamku garanayn. Markaa saas laajligeed, maxay tahay, waa aqoon unbaa loo soo dhiibayey. Ma jiro nebi aan aqoon loo soo dhiibayn, aqoontaasoo ku taxalluuqda isla waktigii uu markaa joogay. Tusaale ahaan, Nebi Maxamed xilligii uu joogay waxaa lagu horumarsanaa oo dadku aad iyo aada ugu horumarsanaayeen waxa loo yaqaano suugaanta ama akhriska. Marka ama horumarinta afka ayay aada balaaqiyin ugu ahaayeen ummaddii Carbeed. Sidaas laajligeed wacyiga markaa jira wixii ugu baahida badnaa ee loo baahnaa wuxuu ahaa ama loogu casrisanaa, sa hadda tiknolojiyaddu adduunka ugu casrisan tahay ee tiknolojiyadda lagu kala dheeraynayo. Waxaan dareemayaa hadda haddii nebi lasoo diri lahaa Nebi Maxamed ka dambeeya in uu keeni lahaa fikir cusub oo tiknolojiyadda ah. Markaas wixii ugu baahida badnaa ee markaas la keenay, dadkuna markaa isla wada garanaya, wuxuu ahaa afka iyo balaaqada. Markaa saas laajligeed aqoon baa lagu saleeyey. In badanna waa loogu goodiyey, Ilaahay waa ugu goodiyey nimankii Carbeed ee markaa Quraysheed iyo nimankii kale ee dee gaalada ahaa ee Nebi Maxamed ka agdhowaa ee hadalkiisa beeninayey inay keenaan aayad aayadan oo kale ah. Marka maxay tahay, aad ba umahadsantihiin si wanaagsan aad ii dhegaysateen. Insha Allah in badan waan isku soo noqnoqon doonaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay qoro. Xiisadda Soomaaligana insha Allah bidnillahi kariim anaa idinka caawin doona. Idinma dhigayo, macallin ma yihi, arday baan weli ahay, laakiin waan idinka caawin doonaa wixii karaankayga ah, waan idinla.